Waxaa halkan dhabarkaygaa taagan oon ku soo dhowaynaynaa markabkaa la yidhaahdo Baraka One oo warbixintiisii uu agaasimo Biixi ka warbixiyey, oo ah markab tugboat ah ama maraakiibta markabka maraakiibta soo xira ama u gurmada wixii badaha ka dhaca ama geysan kara caawin kale sida debdemiska, sahaysiinta, soo jiiditaanka, shaqo badan qaban kara. Markabkaas wuxuu ku jiraa maraakiibta waaweyn. 4000 oo horsepower weeye matooradiisa awooddoodu. 4 bilood ayaa markabkaa goobidiisa maraakiibta caalamka laga goobayey. Dhowr iyo toban markab baa laga dhex doortay, ayadoo looga dooranahayo conditionkiisa, matooradiisa, awooddiisa, suu cusub yahay. Ilaahay baa mahad leh. Waa markab dheereeya, ugu yaraan 12 nautical mile buu halkii saac socon karaa. Dubay iyo waxaan u malaynayaa Garacad 8 beri buu usoo kala socday, iyadoo baddu kacsan tahay. Hadday baddu xawaal tahana ka yar buu u socon lahaa. Markabkaasi maanta wuxuu ku xidhan yahay dekeddii Garacad. Wuxuu u diyaarsan yahay wax kasta oo dekeddaa shaqaa oo looga baahdo inuu ka qabto. Wuxuu kaloo u diyaarsan yahay maraakiibta caalamka gooshaysa inuu caawin karo, kii dekedda in lagu soo xiro u baahda in ku soo xiri karo, kii soo jiidid u baahda inuu soo jiidi karo. Marka waxaan caalamka u sheegaynaa, dowladda Puntland iyo wasiirkeedii nagala jooga u sheegaynaa, dowladda federaalka ah wasiiradeeda dekedaha iyo gaadiidkeeda badda u sheegaynaa, caalamku og yahay in markabkaasi ku soo biiray biyaha Soomaaliya, una diyaarsan yahay wax kasta oo markabkaas markab tugii geysan karo oo horsepowerkiisu intaa aan sheega yahay. Qodobkaasina waa qodobka labaad oon halkan ku soo dhoweynayno. Ilaahay baanan uga xamdinaynaa, Ilaahayna karsiiyey awood dhaqaale, awood cilmi iyo qaab farsamaba inaanu ku guulaysanno. Hadalku maanta ma badna, muhiimaddiisu waxa weeye shaygaasi maanta in halkaa ku diyaarsan yahay. Waxaan rabaa dekedda Garacad, dadka reer Garacad waxaan ogeysiinayay, dowladda Puntlandiba waxaad ogeydeen iyadoo la yidhi dowladda federaalkaahi aqoonsigii waa ka diiday, madaxdii hore oo shaqaynaysay waa ka leexleexatay. Waxaan maanta idiin sheegayaa dekedda Garacad caalamku inuu aqoonsaday, dowladda Puntland hor u aqoonsatay oo madaxweynayaasheedii dhagax dhigeen, dowladda federaalkaahina madaxdeeda hadda shaqita heer dekedeed iyo heer maamulka madaxda ka sarraysaba inay aqoonsatay, warqadihii looga baahnaana ay confirm yihiin oo maanta dul yaallin. Intaasna waa qodob labaad oo aan u rabno inay noqoto cid kastoo isticmaalaysana inay tahay dekeddaa dekad international ah, xag aqoonsi, xag farsamo iyo xag qalabba. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Aakhirka waxaan halkaan mahadcelin khaasa uga celinahayaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horreeyey iyo wasiiradeeda oo maanta wasiir Axmed Yaasiin nagala joogo, siday mar walba u garab taagan tahay dekeddan, ama aqoonsi ha loo raadsho, ama qalab ha loo raadsho, ama dhaqaale ha loo raadsho, ama ay waqti. Maalintii markabku Garacad soo dul istaagay, wasiirku wuxuu joogay Boosaaso, maalin habeenkii ku xigayna wuxuu yimid Garacad. Waxaa halkaa idinkaga arkaysa siday ugu diyaarsan yahay inuu shaqadiisa uu mas-uulka ka yahay u guto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow. Shacabka reer Garacad oo madax leh oo dhaqan leh oo taliyayaal ciidan leh oo dekeddaas ilaa intay bilaabatay oo boorkaas shaqada waday ay wadeen garab taagnaana, waxaan leeyahay wixii aad ku mintideen oo aad nagu garab istaagteen miideedii maanta waa idin hor taallaa. Sidaad u xagsan lahaydeen, kor ugu sii kici lahaydeenna waa laydinka rabaa. Waxaan ku soo koobahayaa, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Shaqada ugu muhiimsan oo uu qabanayaa waxa weeye inuu maraakiibta waaweyn soo xiro. Waxa uu kaloo qabanayaa, haddii Ilaah yidhahdo, intaa keliya ma aha, waa tug loogu talagalay wixii ku ciloodooba badweynta inuu soo badbaadiyo insha Allah, oo awood u leh inuu maraakiib weyn uu soo badbaadin karo. Waad ogtihiin oo dekedaha waxaa ka dhaca waxa la yihahda caariyo, mataqaanaa markab badda ku xumaaday baa waxa dhici karta inuu caariyo.
Ama badweyn uu ku xumaado. Markabkaas marka waxa weeye wuxuu awood u leeyahay maraakiibtaas inuu meeshooda ugu tago, kana soo badbaadiyo oo halkaa ka soo jiido maraakiibta. Marka labadaas shaqo oo muhiimka ayuu isku qabanayaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Barakada Baraka One ama Baraka 1. Macnaheeduna waxa weeye, insha Allah, barakooyin badan baa soo socdee, kow isagu kii koobaad buu ka yahay, laba iyo saddex iyo afarba insha Allah waa ay ku soo jiraan. Noociisu waa nooc awood badan, ilaa iyo 400 oo horsepower weeye mashiinada saaran. Class ahaanna markii la fiirsho, wuxuu ku jiraa classka ugu sarreeya oo la yidhahdo APS, oo ah yani classyada maraakiibta marka la fiirsho classyadooda classka ugu sarreeya weeye. Ulajeeddaduna waxa weeye inuu yahay markab lagu tashan karo oo maraakiibta kale marka uu soo badbaadinayo, markii ay loo sheego oo la yidhahdo markabkaasi wuxuu ku jiraa class APS, ay isku hadlayn karaan. Marka markabkaasi xawaashiisu intaas weeye. Muddaba dheer baa la raadinayey, wakhti dheer baa lagu dhumiyey. Waxaan u malaynayaa ilaa iyo 4 bilood ku dhowaad ayaa la daba taagnaa soo diyaarintiisa iyo soo kaxayntiisa iyo keenistiisa halkan. Ilaahay fadligii maanta halkaanu inoogu xiran yahay, waana diyaar garow oo micnaha waxa weeye dekedii hadda waa furantay mar haddii taageedii yimid. Maraakiibta inoo imaanaysana insha Allah ugu horraysana inuu ka howlgalaan rajaynaynaa. Waxa uu kula ku jiraa caalamka maraakiibta iskaga gooshaysa oo dhan liiska mataqaanaa ama meelaha laga hago waa uu ku jiraa in dekedda Garacad uu taaggaas yaallo, oo haddii markab meelahan ku xumaado aan gurmud u fidin karno haddii Ilaah yidhahda insha Allah.
Waxaan rabaa inaan kaloo halka ka ballan qaado, maadaama aan ku soo beegmay furitaankii tekedda, howlaha ay inooga baahan tahay, hadday noqoto administration iyo hadday noqoto technicalba, inaannu dhammaystiri doonno wax walba oo ay u baahan tahay oo ay maaragtay tekedi ku shaqayso oo ay uga baahan tahay. Waxa weeye dhankayaga inaannu heegan u nahay, diyaar u nahay, aanu rabno insha Allahu inaana waxa weeye wakhti walba aanu u soo istaagno. Tan kale, maadaama waxa weeye halkan aan ku arkay waxyaaba fara badan oo runtii ay ka mid yihiin ciidanka sugahaya amniga oo iyagu mahad gaara iga mudan qaabka ay u shaqaynayaan, sida ay u joogaan, waayo goobtan aad u jeeddaan waxa ku sugan waxa weeye shaqaalo fara badan oo khibradaha kala gedisan u leh dhismayaasha dekedaha. Runtii amnigooda iyo nidaamka iyo kala dambaynta aynu maanta soo aragnayna iyaga ayaa waxa weeye mas-uuliyaddooda qaybta ugu weyn lahaa. Aad baan ugu mahad celinaya runtii. Marka waxaan rabaa insha Allahu, maadaama la sheegay tekaddu inay deg deg u howlgelayso oo ay shaqadeedu bilaabayso, labada jambigaa haray ee 250 iyo xoogaa waxa weeye ay noqonayso, aad iyo aad baan runtii maaragtay ugu qancay qaabka shaqada meeshan iyo isxilqaankii iyo sidii hawshan loo fitness gareeyey. Waxaa la odhan karaa tekedani waxay supply garayn kartaa dhammaan Geeska Afrika oo dhan ayay waxa weeye ku filan tahay qaabka ay u howlgeli doonto insha Allahu. Dee kolley sida aan magaalada Boosaaso intaanan ka soo tegin sheegayna, waxa halkan laga hirgelinayo dhammaan waxa weeye ummadi meeshay joogtaba Soomaaliya geeska gees waxaad horseedeen in wax la qabsan karo oo wax la dhisan karo oo kaabayaasha dhaqaalaha aan laga sugi karin gacmo kale. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxa weeye waa sidaa maaragtay maalmihii farxadeed bay ka mid tahay. Aad baanan u soo dhoweynayaa munaasabadda markabka oo tan ugu weyne ay tahay inaannu ka markhaati kacno inuu yahay mid ku habboon inuu ka howlgalo dekedda.